Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan maanta idiin hayo waa qodobo xasaasi ah. Waxaa hala hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xildhibaano gaaraya ilaa 200 oo xildhibaan isugu yimid guriga uu degan yahay, ka degan yahay magaalada Muqdisho, madaxweyne hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa Farmaajo ka hadlay? Muxuu tilmaamay? Muxuu tilmaanahoo baxshay? Muxuu u yimid? Muxuuse ka tegey? Sidoo kale shacabkii Muqdisho ku noolaa ayaa maanta mikrofoonka lagu waraystay. Maxay ka hadleen? Intaana qodobada u gudagelin, bal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waraysigiisii ila dhegaysta.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayey ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayey, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan shacabka Muqdisho ku nool iyo waraysigoodii maantana ila dhegaysta.
Shiidka waa jiraa, shiid ma ahe, diishaa la maroyaa weli diish. Aniga daraad maahno, rootiyaa cunaa iyo moos, rooti iyo moos, haddana rooti iyo moos le kala ibalansanbo. Dadka shaahay isku boojeeyaan. Waa aragtay meeqa meherado shaaha ku yaallo? 200 oo meherada shaaha ku yaalan, dabka ilaa dhexdaan ilaa Tarebiyaano.
Farmaajo hadalkoo sheegay waa hadal saxsan oo xaqiiq ah oo xadiis ah waaye, xaqiiq waaye, weliba la kala xaqiiq waaye. Sababta sidaas au leeyahay waxay tahay
Wuu saxan yahay. Sicil bararaa jiro meesha. Hal waqtiyaa la cunaa, laba waqti iska dhaafay, saddex waqti nin cunaayo maba jirabo. Haa, hal waqtiay cunaan dadka dhan. Waqti hore waraa soor iyo jarjar iyo caloolea cun jiraniyow, hadda bariis qaleelaa cunaa.
Farmaajo warkiisa waa xaqiiq waaye, wax oo hoos hadal ma jirto. Farmaajo nin danyarta ogol waaye, inuu wax siiyo waxna u qabto ogol waaye.
Way jirtaa xoogaa in magaalada xoogaa shiida uu ka jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye.
Nio horta arrintan uu ka soo dahay mar hore eeda taas 2 sano ka hore eedba, micnaha in laba waqti la cuno, laba waqti hadda hal may maraysaa, hal inay mari doonto ani mar horaa ma sheegaybo. Waxaana laga qadeeyaa dabka wixii xagga ka ebes, inta wixii ka cid ka qadaysa male. Dadka shaahay isku boojeeyaan. Waa aragtay meeqa meherado shaaha ku yaallo? 200 oo meherada shaaha ku yaalan, dabka ilaa dhexdaan ilaa Tarebiyaano. Shaaha caddeesaa lagu qadeeyaa iyo buskud oo ay cun iyo calaanji caloosha iyo gil la dhahayo. Annaga micnaha maalin walba ku qadeynaa subaxii canjeeradii aan soo cunno, duhur markii la gaaro. Shiidka waa jiraa, shiid ma ahe, diishaa la maroyaa weli diish. Aniga daraad maahno, rootiyaa cunaa iyo moos.
Rooti iyo moos, haddana rooti iyo moos le kala ibransanbo. Maxaa sababay? War ma niyow, dawladda waxaan ka codsanaynaa, idinka waaba leefaysiin, waa ka dabaq beeranaysiin, dabaqaa waxaa u abuuraysiin sida beertii oo kale, meel walba dabaq le ka soo baxayo, dabaq ka dabaq. War annaga dhuunta noo qooya.
Farmaajo hadalkoo sheegay waa hadal saxsan oo xaqiiq ah.
Waayahay, soo dhowaada marka meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka share iyo like iyo follow iyo commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaan rabaa inaan si fiican inuu kugu biyaamiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu joogo magaalada Muqdisho 10 beri. 10-kaa beri waagii hore aan ka maqnaa waxaa isoo gaaraysay, buu yidhi, ama aan qadka telefoonka ku wada hadalnaynay dad siyaasiyiin ah. Waxba kama ogeyn wacyiga ka jira, maadaama ay ila wadaagayeen dad siyaasiyiin ah, ama xildhibaan ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen, un dad baa telefoon ii soo dirayey. Markhaati caadi ah marka ee meesha kama ahayn, goobjoog kama ahayn sida wax u dhacayaan, waa ka fogaa. Waxaan joogay biyo hadda 10 beri. 10-kaa beri waxaa igu socday biyo report ama waraysi ama xog waraysi aan isxog waraysanaynay dhibka ka jira magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Wuxuu sheegay inay culimo iswaraysteen, wuxuu sheegay inay siyaasiyiin iswaraysteen, wuxuu sheegay inay dhallinyaro iswaraysteen, wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan bulshadu inay u timid. Waxa ay ka hadlayeenna ay ahayd in kii saddex qadayn jiray ay laba noqo, kii saddex qadayn jiray au laba noqday, kii laba qadayn jirayna au hal noqday, kii hal qadayn jiray ama zira au soo istaagay. Waxa uu sheegay mushaarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la rabay dawladda i beddeshay inay ku darto mushaar kordhin ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in qaybtoodii ayaga laga cunay, laga qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu sheegay drugs niman mas-uuliyiin uhu ay ka ganacsadaan in shacabkii dhallinyaradii eber looga dhigay. Meeshii la rabay in kan drugs cuna ama kan drugska gada la rabay in dawladdu ay iska xil saarto siday waxa u suulin lahayd, meesha looga saari lahayd. Wuxuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shacabkii masaakiinta ahayo danyarta ahaa la barakacshay, hoygii ay harsanayeen oo ciridda ama qorraxda sidaa u taqaanaanba iyo qabowga ay ka gelayeen in loo saaray, intiiba bannaanka loo saaray, intii yarta ay lahaayeen ayagoo baahan oo baahidoodaas kula dhuumanaya halkaas in laga qaaday oo cagaf futada laga geshay. Wuxuu sheegay mas-uuliyiin kuwa ah oo xilal haya inay dhaheen dawladda waxbarasho kuma lihidin, caafimaadna kuma lihidin. Oo wuxuu yidhi Farmaajo, maxaabaad u xil saaran tahay dawladdan? Maxay u xil saaran tahay inta qofkaasu shacabka Soomaaliyeed ama dhallinyarada u diiday oo ka hor istaago yidhi caafimaadna kuma lihidin, waxbarashana kuma lihidin, au yidhi baaba dawladdu sideedaba u abuuran tahay buu yidhi. Xaashaa lilah. Waa baryey sacabba laguma dado, waa baryey sacabba laguma dado. Farmaajo soo rogaal celi, waan imid biyo, waan imid, waa joogaa buu yidhi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed tacadiyada ay qabaan waa la wadaageen. Go'aanna wuxuu ku gaaray 10-kaa beri inuu indhaindhayn sameeyo. Ugu dambayn 200 iyo hayay xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ah ayaa xalay gurigiisa toos ugu tegey. Markaasuu iriddooda wuxuu ka caddeeyey in aad waxaan maxaad uga hor imaan weydeen buu yidhi. Dhaqanka noocaan ah marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee shacabka daroogada intii la soo geliyo, niman mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay soo geliyaan, ay dhallinyaradii siinayaan, in la leeyahay dowladda waxaad ku leedahay lama arko, in bajetkii masaakiinta Shacabkaa la rabay in canshuurta laga dhimo si macaashadda hoos ugu dhacdo, kor loogu sii dallacay. Maxaad uga hortegi weydeen? Maxaad uga hortegi weydeen shacabka masaakiinta oo la barakicinayo? Maxaad uga hortegi weydeen kii saddex qadayn jiray inay isugu soo ururtay inuu laba qadeeyo? Saddex jeer kii wax cuni jiray wey, hadalkayga si fiican u dhuuxa, laba inuu isugu soo ururo. Kii laba wax cuni jirayna, laba aqoolood kii wax cuni jirayna isugu soo ururo hal, kii hal cuni jirayna awsiira soo istaago bannaanka ina taga. Intaa maxaa uga hadli weydeen? Mayna xildhibaanno ahayn? Ma weynaan dalka sharciyaddiisa inaan hayn? Ma weynaan adigu wax meel marin karin? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacab u adeege, shacabku u adeegaa, ninkaan shacabku u adeegaa. Waa yahay, intaa markii la waa u sacabinaya, bajaq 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 way u sacabinaya. 200 oo xildhibaan baa tihiin bi inta caawa aniga ii timid. Codkiinnu miyuusan meel mari karin? Shacabka Soomaaliyeed ee danyartaa miyuuna codkiinnu goyn inaad wax ugu qabataan, ugu adeegtaan? Mise waxaad ahaydeen kuwa calooshoodu shaqaystayaal, waa calooshoodu shaqaystayaal? Waayahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta wuxuu yidhi: "Anugu waa imid." Rugcadaagii soo rogaal celiye shacabka Soomaaliyeed. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, Farmaajo wuxuu ka tegey dad markaa saddex aqoolood wax cuna, qaybta aan saddex aqoolood wax cunin laba aqoolood cunta, qaybta aan laba aqoolood cunina hal aqool oo fiican cunta. Maanta wuxuu u yimi intii oo isku mid ah, intii kii saddexda aqoolood wax cuni jiray, wax karsan jiray, wax samaysan jiray, iyo kii labada samaysan jiray iyo kii halka samaysan jiro isku mid ah buu soo istaagay. Markaasi hal mar saa ugu hunta dhacee: "Saddex aqoolood baan wax karsan jirnay, Farmaajow, markaan nala joogtay. Maxaa hadda kugu soo ururtay?" "Laba aqoolood baa igu soo ururtay oo aad u yar, waayo cashuurtii baa nala ku kordhiyey. Markii macaashadii cirka u kacday, waxaa isu kaaya dheelitiri waayey saddexdii aqoolood oo full food ahaa, full food, full food meesha waa ka baxda." Waa yahay, waxaa isugu kaaya timid laba aqoolood oo no full food ah. No full food, cunto buuxdo ma aha, waa u nafta dhuuni, nafta yaa nafta kaa dhici. Mid baa soo booday: "Madaxweyne, maalintaad naga tagtay laba aqoolood ayaan cuni jirnay oo ah full food. Haye, hadda waxaan cunnaa hal aqool oo no food full ah." Waayahay, xaggay fadhiisu yidhi. Waradna, madaxweyne, markii aad tagtay hal aqool oo buuxda ayaan jimilo jirnay, waana shaqo tegi jirnay. Hadda shaqa ma leh, cuntadaas halkaa marana ma leh, zero baan soo istaagnay. Bannaankana waa nala saaray, hooyigii waa nala ka saaray. Waayahay, intaas markay yimaadeen oo dadkii noocaasa shacabka ahaa, kii labada cuni jiray, kii saddexda cuni jiray, kii halka cuni jiray, ay zero soo istaageen, madaxweyne waa qaraacmay, dhakafaar baa ku dhacay, wareer baa ku dhacay, wuu jahwareer. Xildhibaanadii bii warbalkaanaya ii imaada, warbal soo yaaca, waa soo dideen hurrug. Warbixintii buu jeediyey. Markii aan maqnaa warbixintu way soo gaaraysay, laakiin haatan markhaati waxaan ka aybi shacabkii baa ii imaaday. Maxaa idinku dhacay? In la yidhaahdo hooyada dabaqa dhisan, dabaqan dhisanaya maxaa ka quseeya? In la yidhaahdo in la barakacsho, in canshuurta lagu kordhiyo, in mushaarikii shaqaalaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la kala jaro oo la kala gonneeyo, gonno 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 la kala siisto, in meel baaba'day oo digi iyo dambaskaa shacab baaba'aanu imida. Maxaa dhacay? Weliba shacabka Muqdisho maxaa ku dhacay? Madaxweyne, annaga xoog baana la ku haystaa, afduub baan ku jirnaa, ma hadli karno, afka biyaha nooga buuxaan bay dheh, waxba ma ansixin karnay dheh. Nin la yidhaahda Aadan Ansax, Aadan Mihinga, baa Xasan wuxuu u keensanayaa maalinkuu wax ku talagalo xildhibaanno aan sharciyad lagu soo dooran ee xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo Meeshay isugu yimaadaan waxbay isla jaangooyaan, gacanta taagu yidhahdaan waa ansixiya, wax la ansixiyana ma naqaan bay dheh. Ceebtaas iyo foolxumadaasaa dhacday. Waa yahay, shacabkii Soomaaliyeed baa markhaati fur haddana u noqday maanta oo kuwaa dhallinyaradii rooti iyo moos iyo biyo baan isku cabbay buu leeyahay oo taagan yahay. Farmaajo waa runtiis bay taagan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa runtii, markhaati annaga uga ah. Waxa uu sheegay waa xadiis bay leeyihin. Wallahi been inii sheegmay oo kuwaasa waa xadiis, waa xadiis, waa xadiis bay leeyihin. Waxa ay ka hadleen, waxa uu ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xadiis bay taagan yihiin. Xadiis waa been ma sheega wey, waa been ma sheega wey, waa been ma ahay leeyihin, waa run. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay waa xaqiiq. Annagaa u sheegnay, annagaa u tagnay, annagaa nidhi madaxweyne dabadaa dab maannaa shidan, waa bakhtinay, canshuurtii baa nala ku kordhiyey, waa nala barakacshay, waa nala afdhamaandhabay, waa nala caburiyey, waa nala hagardaameeyey. Dawlad ma jirtee dawacaa na cuntay, dawacaa naga dharagtay, Maxamedow, dawacaa naga dharagtay bay dheheen. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Ceebtaa iyo foolxumada waa arkayseen shalay garoonka istaadiyow, masaakiintii ardadii oo guryahooda ayagoo iskuulaadka jira iyo ardada kale oo dugsi qur-aanka intuba ka maqan yihiin, intuu yimid cagaftada laga geshay. Buushana wuxuu qabanay, wuxuu leeyahay maalinta macallinka garguurta, maalinta macallinka. Waa arkayseen, hal mar bay saa ugu soo daateen, markaasay boorarkii fiiqeen, sawiradiisu ku dhegganaa cagaagaab. Ilaa wax kaloo carruurtu samaysa lama arkeen, wax kaloo ilmuhu sameeyaan oo ay ku aargutaan ama ay ku carabaaba'aan lama arko. Saasay hal mar u hoole agagab agagab agagab. Waa garguurta sawiradiisii. Waayahay, shacabkii Muqdisho joogay iyo hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markhaati fur. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo been ha sheegin, wax kuu markhaati fura ma weydi, run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weydi. Walle iyo bille iyo tollee, xalay dhacday, xalay dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaluu hadlay, runta ka hadlay, shacabkii uu ka hadlaya waxa lagu sameeyaa maanta oo markhaati furay. Oo kuwa maanaa kuwaan ka hadal siiyey, maanaa Farmaajo ka hadal siiyey, maanaa haddana idhi isku markhaati fura. Runtaas ku markhaati furashay, runta, runta dantaasu keentay, runta meel kaloo loo dhaqaaqa ma leh. Shacabkii waa la dhiliqsaday, shacabkii waa la dubtay, shacabkii waa la liqay. Dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadiiba intaba intii la luqay baa futada lagu haystaa hoosteeda, halka waddamaday ka ifaysaa. In allaale iyo intii xumayd oo dhan baa dowladda Soomaaliya gacanta ugu jirtaa. Laba waxyaabood weeye dowladda Soomaaliya: nin qabiilaysta ah oo qabiilnimo ay gacanta ugu jirto oo Xasan Garguurta ah, meelihii dowladda Soomaaliyeed ay ahayd hanti wadaag ummadda ka dhaxaysana in allaale iyo intii xilo lahayd oo uu malaynayey in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego, wuxuu geystay shakhsi asaga ku hayb ah oo haddana awdhaariyey inuusan qof kale iyo dal kale iyo dad kale midna ugu shaqayn. Mushaarkaaga qaado, meeshaa bajetka ka soo baxaan akoonkaa ku shub buu yidhi. Wixiina soo aataa garayana cay oo qabiil ahaan dowladdan dowlad qabiil weeye. Waa Muungaabo, waa artaa, waa taliyihii xoogga dalka Soomaaliya oo ninka loola jeedo Odawaa, waa artay, wuu beddeshay. Waa ninka la yidhaahda iisha wasiirka gaashaandhigga, waad aragteen. Nacas ra'iisul wasaaraha waad aragteenoo meesha jooga oo 4.5 kii iyo shaqadii loo dirsaday midnaba aan ku shaqayn oo asaga qawsaar u ah, waad aragteen. Waa Aadan Mihinga, waa Aadan Ansax, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waad aragteen. Waa midka maskiinka ee Cabdi Xaashi la yidhahdo maalin Soomaali ma arkoy, xagee Soomaali joogtaa? Waxaas oo meel cidlaa wixii way dareemayaan oo way arkaan xaaladdu inay qarriban tahay, way arkaan, laakiin ma falcelin karaan, waayo waa qof qof u shaqeeya weeye, waa iska ansax. Dowladdii marka awooddeedii Xasan Sheekh Maxamuud hab qabiil buu isticmaalay. Hanti wadaag ma aha, ummadda Soomaaliyeed kama dhaxayso, magac ahaan buu u fadhiyaa. Haddana wuxuu rabaa inuu ummadda ugu qodbeeyo dowladda Soomaaliya waxbay qabata.
Oo hadday wax qabatay, maxaa yihiin shacabka masaakiinta oo ku haya? Kii laba aqoolood wax cuni jiray, hal aqool baa isugu soo urur. Yaa aqoosha kala qaatay? Canshuur buu ku soo kordhiyey, ku soo dallacay. Waxa macaishadii wuxuu ka shaqaysan jiray waxaa isku dheelimtirmayday intuu balasigareeyey inay laba aqoolood u soo baxdo. Wuxuu ku gaabsaday marka hal aqool inay isugu soo ururto oo haddana aan ahayn aqool fiican, waayo qofku jeebkiisu ku xisaabtamaya. Markii cuntadu raqiis ahayd, maantoo kale 100,000 oo shilin Soomaaliya markaad haysato, maxaad gadan kartaa? Shan kooba bariisa, shan koombo sonkora, shan koombo bur ah iyo qudaartii oo fuul ah. Marka shan koombo isku mar ma wada karsan kadhib. Casho, quraac, qado barnaankay kuu taha. Waa yahay. Marka 100,000 oo shilin Soomaaliga ahaa, waxaan rabaa inaan meesha ugu yar idinkaga soo qabto sida shacabku u baktiyeen. 100,000 oo shilin Soomaaliga ahaa laba koombay goynaysaa ama saddex koombo. Meesha shan koombo oo bariisa iyo shan koombo oo sonkora iyo shan koombo oo bur ah iyo qudaartii oo fuul ah ay goyn jirtay awal, saddex koombo oo kala duwan oo bur iyo bariis iyo sonkorah bay goynaysaa. Halkaa maxaa lagu see marka dadkaasu saddex aqoolood wax u cuni karaan ama laba aqoolood wax u cuni karaan oo fuul ah? Naftay celcelinayaan dadku, waa harjad, nafta bay la wareegayaan, waa harjad dadka Muqdisho ku nool, gebi ahaanba Soomaaliyaba, waayo macaishadan waa isa saamaynaysaa. Okay, marka dalka iyo dadka aad wax u qabatay iyo dowladnimada aad dadkaas aad ugu faanayso oo ka hor jeedinayso waa xaggee? Garguurtow meya dadki? Dadka waa baaba'ay. Shacab baa jira, shacab ma noole. Waa yahay, haddii shacab aad u shaqayna intuu soo hor fadhiisto inuu ka hor qodbeeyo kuwii au barakacashay, wallaahi waa nasiib darra iyo bilaahi tallaahi, waa wax aad u xun weeye. Kuwii au barakacashay, kuwii macaishadda au ku kiciyey, kuwii mushaarka au ka jartay, kuwii au mataqaanaa aflagaadeeyey, intaa intuu soo hor fadhiisto inuu yidhaha maalinta macallinkaan qabanaynaa isku imaada oo shacabka ka hor qodbeeyo, soo foolxumo iyo ceeb kuma ilaa qofkii xishoonayaa ceeb ka carro ka yaqiiqsado ma leh. Waa manex Xasan Garguurd. Waayahay, halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Intaanu dib u kulmi doono waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. War share gareeya barnaamijka, share iyo like iyo follow iyo commentigana aragtidna nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.